Baraha bulshada waxaa isku weeraraya laba siyaasi oo laba dowladood basaas u ah, laakiin isku caayaya basaasnimo. Nin dowlad kale oo shisheeye basaas u ah hadduu nin kale basaasnimo wax uga sheego, waxay shacabka Soomaaliyeed la yaabayaan: war miyuusan isagu isku jeedin? Cabduqaadir Maxamed Nuur, wasiir madaxaana furan, wuxuu u shaqeeyaa ama basaas u yahay dowladda Turkiga. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, musharax madaxweyne, waxa uu isaguna basaas u yahay dowladda Imaaraadka Carabta. Annagu maxay isku kayna dhaamaan? Nin Turki u shaqaynaya iyo nin Imaaraad u shaqaynaya wax ay isdhaamaan oo aan ugu kala hiilinno maanta ma jirtaa. Wasiir madaxaana furan muxuu yidhi isagoo codka Turkiga ku hadlaya? Cabdiraxmaan Cabdishakuur muxuu yidhi isagoo codka Imaaraadka Carabta ku hadlaya? Wax lala yaabo ayay tani qayb ka tahay. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa dadku waxay arkayeen shirkoodii jaraa'id ee ugu dambeeyey niyad jab ka muuqda wejiyadooda. Waxaa laga dheehanayay Axmed Madoobe iyo Dani in aynan aad ugu faraxsanayn siyaasadda iyo dagaalka ay hadda ku jiraan. Ma taqaanaa sababta niyadjabka Axmed Madoobe iyo Dani ku riday? Sida aad ka arkaysaan sawirkii ama muuqaalkii shirkii jaraa'id ee ugu dambeeyey. Qof waliba waxaan leeyahay body language-ka waa inaad barataan oo qofka markuu murugaysan yahay iyo qofka markuu faraxsan yahayba aad kala dareemi karto. Marka sababta keentay Axmed Madoobe iyo Dani in wejigooda uu sidaa noqdo, barnaamijka ayaan ku iftiiminayaa kuguna soo gudbin doonaa. Sidoo kale intuu barnaamijku socdo waxaanu isla eegaynaa maxaa ka hirgeli doona qodobadii heshiiska madasha samata bixinta iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadday hirgasho, faa'iidaa jirto, dalku horey ayuu u soconayaa. Haddii ay hirgeli weydana, dalka dowladnimada khasaaray u tahay. Dhinaca madaxtooyada Villa Soomaaliya maxaa u qorshaysan oo ku aadan heshiiska wax ka beddelka dastuurka iyo doorashada la aadayo? Intaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud warmurtiyeedkiisu ku sheegay doorasho wada ogola in la qaban doono, arrimihii dastuurkana dib loo eegi doono, calaashaan aan waxba laga soo qaadi doonin isbeddelkii yimid. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbinayaa kuna iftiimi doonaa maxaa ku dhacay shirkii madasha wadatashiga qaran ee lagu ballansanaa markii uu dhammaado gogasha wadatashiga ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu Muqdisho dhigay. Rajo ma laga qabaa maalmaha xorriyadda kadib, ugu dambayn wixii ka dambeeya 1da bisha toddobaad ama Julaay, markii laga gudbo isbuuca xorriyadda Soomaaliya? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa. Iyadoo heshiis lala galay siyaasiyiinta mucaaradka, ma laga yaabaa inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale wax ka bedel ku sameeyo dastuurka muranka keenay? Odagu ballan ma leeyahay? Maxaa ka imaan doona? Xaalku waa sidee? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbinayaa kuna iftiimin doonaa. Madasha samata bixinta in madaxweynihii qaranka ay ku qasbaan inuu ku dhawaaqo samata bixin, taasoo ka dhigan in dalku uu mugdi ku jiro, dadaal dheer, maskax fog iyo siyaasad adag ayaa loo maray sida muuqata, mana la iska indhatiri karayo. Haddaba waxaan iftiimi doonaa dadaalka siyaasiyiinta mucaaradka ee muuqda oo dhinac walba aan ka eegi doono. Siyaasiyiintu hal arrin ayay ka midaysan yihiin, inta kale laakiin waa furan tahay tartanka, nin kasta iyo nasiibkii doorashada 2026. Laakiin waxaa laga midaysan yahay ilaalinta dastuurka iyo doorashada. Waa midda dagaalka lagula jiro ugu adag muuqda, la yska indhatiri karin. Haddaba midnimadaas dhaawac intee la eg bay ku tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijka dhowr iskuday oo Villa Soomaaliya ay ku kala furfuraysay siyaasiyiinta mucaaradku fashil ku dhammaaday, kulankii ugu dambeeyey oo natiijadii ay Villa Soomaaliya ay rabtay ay hirgeli weydo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu qasbay inuu maro waddada dhabta ah, inkastoo ballan la'aantiisa aan wada ognahay. Dadaallo waaweyn ayay siyaasiyiinta mucaaradku wadaan. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiiminayaa intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan ku rajeynayaa daawade. Kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, waa channel shaaca ka qaada macluumaadyada taagan. Si aad ula jaan qaado barnaamijyada aan soo gudbiyo, kusoo biir channelka, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma sheegi doonaan. Haddii aad horey channelka subscribe u saaratay, mahadsanid la joogga aad ila joogto. Kusoo dhawow barnaamijkii oo faahfaahsan oo aan idiin soo gudbiyo anigoo Cabdullaahi Balwaana Afeef. Anigu waxaan ahay weriye.
Xogaha qarsoon baan soo gudbiyaa aniga, shaqadayda haygu hayfan. Aan ku bilaabo. Laba siyaasi ayaa baraha bulshada isku weeraraya. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga, imikana dekadaha ku magacaaban, Cabduqaadir Maxamed Nuur oo aad u taqaanaan madaxana furan, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, musharax madaxweyne u taagan xilka madaxweyne. Labadooduna way is haystaan oo waxa dhex maraya baraha bulshada aad ku aragtaan. Dagaalka u dhexeeya muhiim hadda iima aha, laakiin waxaa muhiim ii ah dadku inay fahmaan: mid baa lagu eedeynayaa waryaa Imaaraadaad u shaqaysaa, midna waxaa lagu eedeynayaa waryaa Turki baad u shaqaysaa. Ninka Turkiga u shaqeeya iyo ninka Imaaraadka u shaqeeya maxay Soomaali xaggeeda ay isku dhaamaan? Markii la yidhahdo kani waa basaas, midka noo sheegayo inuu basaas yahayna isaguna uu dowlad kale basaas u yahay, muhiimadda ay leedahay ama aynu ka faa'iidi karno maxay tahay? Waxba isma dhaamaan. Waa laba isku level ah, waa laba shaqadoodu ay tahay calaashan, waa laba isku mida, waa labada shaqadoodu ay tahay u adeegista ajnabiga. Marka wax badan ay soo kordhinayso ama ay kusoo kordhinayso dhanka Soomaalida ma jiro. Cabdiqaadir Maxamed Nuurna waanu naqaanaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waan naqaanaa. Weliba Cabdiraxmaan waxa uu si cad oo aan gambasho lahayn ula jiraa siyaasadda Imaaraadka, inkastoo ay jiraan dad badan oo isaga lamida, laakiin hadda Cabdiraxmaana ii saaran. Siyaasiyiin badan baa jira oo Imaaraadka u adeega oo mid midna maalin aan idiin bari doono, laakiin hadda waxay sheekadeedu ku timid igu kalifay inaan barnaamijkan idinku tuso baraha bulshadan ku arkaya sida la isku gelay. Waayahay, aan ku hormaro marka. Cabdiqaadir Maxamed Nuur basaasnimadiisii waa caddeeyey. Wasiirkii arrimaha dibadda oo jooga isla gudaha dalka Turkiga ayaa dowladdu waxay tiri annaga nin baa naga tirsan oo waa dowladdii Turkiga oo nooga muhiimsan siyaasiyiinta Soomaalida, waa ninkan la yidhahdo Cabdiqaadir Maxamed Nuur. In ay dowladda Turkiga tiraahdo ninkan annaga uu naga tirsan yahay waxay caddayn u tahay basaasnimadiisu inta ay gaarsiisan tahay. Dhowr jeer ayaa madaxweynaha qaranka lagu qasbay inuu hore usoo kaxaysto Cabdiqaadir Maxamed Nuur isagoo aan ahayn wasiirka gaashaandhigga, arrimaha laga hadlayana ay tahay arrimaha gaashaandhigga. Maxaa kalifay oo ay u tixgelin la'yihiin dowladda Turkiga qof aan ahayn Cabdiqaadir Maxamed Nuur? Xitaa dadku waxay xasuustaan Madaxweyne Xasan Sheekh wiilkiisa markuu dilayey ama gaari ku dilayey nin u dhashay dalka Turkiga, yaa loo diray xaajada iyo qancinta ehelada ninkaa uu Madaxweyne Xasan Sheekh wiilkiisa uu dilay? Cabdiqaadir Maxamed Nuuraa loo diray. Markhaatiga ka eedan isagoo telefonka Xasan Sheekh soo geliyey oo looga tacsiyeynayo reerka wiilka uu ka dhintay, gacan ku dhiigle wiilka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu dhimashadaasi isagu sabab u ahaa. Marka Cabdiqaadir Maxamed Nuur arrintiisu bannaankay taallaa oo inuu yahay qof u adeega ama basaas u ah dowladda Turkiga. Soomaali laakiin basaaska wax weyn uma arkaan, laakiin dunida qofka basaaska ah waxaa laysaga qabtaa gacan bira. Tusaale yaroo kugu filan, dowladdii Iiraan ee ka adkaatay Yuhuudda waxa ay xakun culus ku riday dhammaan basaasyadii u shaqaynayay Israel. Dagaalka intuu socday, cid alla oo u shaqaynaysay Israa'iil ee gudaha dalka Iiraan lagu qabtay dhammaantood xakun adag baa lagu fuliyey. Dunidu basaaska waa la dagaalantaa, laakiin annagu qofka basaaska ah madaxaan ka dhiganaa. Bal Ilaah baan idinku dhaariya, arag, dunidu qofka basaaska u ah dowlad shisheeye way takoortaa, way la dagaalantaa, way iska qabataa, laakiin annaga basaaskaan madaxweyne ka dhiganaa, basaaskaan wasiir ka dhiganaa, basaaskaan guddoomiye ka dhiganayna. Habaarku meeshuu naga hayo waa garan la'ahay. Basaasku culaysku leeyahay waan ognahay. Cabdiqaadir Maxamed Nuur marka warkiisu waa cad yahay. Si lamida Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xildhibaan ka tirsan baarlamanka, musharax madaxweyne, waxaa lagu xantaa Faysal Cali Waraabaha koonfurta. Waxaa loo yirina wax kale maaha, guuldarrada isdaba joogga ah. Markastuu u tartamo xilka madaxweyne guuldarro iyo casharo ayuu la kulmaa, wuxuuna u egyahay Faysal Cali Waraabaha Isaaq ee waqooyiga jooga. Ninka odaga ah maalin cad ayuu magaalada Muqdisho si bareera dowladda Imaaraadka lacag ay leedahay sifa sharci darraa usoo geliyay. Markii wax laga weydiino wuxuu yidhi waa ku faanaya inaan Imaaraadka ka tirsanahay. Waa tii dowladdii Madaxweyne Farmaajo ay gurigiisa ku weerartay. Markii labaadna waa tii uu fagaare la yimid isagoo gacanta u duuban tahay ama ka jaban gacanta, ku dhawaaqaya inuu weli ku faraxsan yahay inuu yahay qof ka mid ah dowladda Imaaraadka. Dhowr jeerna su-aale laga weydiiyey qaladaadka dowladda Imaaraadkana wuxuu si bareera u yidhi inuunan waxba kaga jawaabayn Weligeedna lama arag isagoo xataa wax yar qalad iyo saxba ka sheegaya dowladda Imaaraadka. Wuxuu ahaa ninka dhiigga saraakiil Imaaraada oo Muqdisho lagu dilay maalin cad bannaanka la yimid oo qarsan waaye. Marka annagu labadaa maxay isku keena dhaamaa? Qofka maanta kale taageeraya kani waa basaas fiican iyo kan waa basaas xun, ilama aha in uu aqli saaxiib u yahay. Basaasow, Soomaali idiima soo jeedee, bal idinku wax alle iyo waxaad isku tari kartaan, iskarbaashi kartaan, isbahdili kartaan, kulley waa isbahdili doontaan. Annagu laakiin basaas basaas kale waxba nooma dhaamo. Waayahay, basaasiinta marka horena waan u sheegay, siyaasiyiin waaweyn oo madaxweynaha dalka uu ka mid yahay ayaa toos Imaaraad ugu shaqeeya, inkastoo Imaaraadku ay xusheen saddex nin oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka mid yahay, Saciid Cabdulaahi Deni uu ka mid yahay, Axmed Maxamed Salaamna uu ka mid yahay. Ragga ay ku dhaartaan Imaaraadka waaye. Marka basaasiintu waa badan yahay, waana sababtan kuu leeyahay annagu Soomaali haddaan nahay, qofka basaaska ah madaxweynaan ka dhiganaa, qofka basaaska ah xildhibaanaan ka dhiganaa. Waaba noo muhiimba, lafdhabar uu noo yahay dalka, dadka ayuuna basaas u yahay. Yab, Soomaali taariikhdeeda ayay tani qayb ka tahay. Waa gartay. Body language madaxweyne Deni iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan waa taageersanahay. Horta marka koowaad siyaasadooda waa taageersanahay, laakiin shirkoodii jaraa'id ee ugu dambeeyey wejigooda wax farxada kama muuqan, sida aan hadda shaashadda idin saarayo. Wejigaas arka, dadka aad u jeedaan farxadii ma ka muuqataa? Murugo. Xitaa dib u soo daawada shirkii jaraa'id ee Garowe lagu qadbay, khudbadahooda arag, nin ay ka muuqato farxadii ma jirto. Maxaa dhacay? Maxaa Dani iyo Axmed Madoobe ku dhacay? Wejigooda muxuu sidaa u noqday? War maxaa kaa qarsoon? Aad bay muhiim inoogu tahay inaanu falanqayno. Goordhow ayaan gudageli doonaa qodobkaas, gadaalaan u dhiganaya, gadaalaan u dhiganaya. Balse waxaan rabaa inaan ku hormaro heshiiskii dhowaa ee hordhac ahaa oo la taageeray oo madasha samata bixinta iyo madaxweyne Xasan Sheekh ku dhex maray Muqdisho, ee lagu caddeeyey dastuurkii wax laga bedelayna inuu qalad ahaa, doorashada dalka looga samata bixin karo dhibaatadana ay tahay doorasho wada ogola, taasoo ay soo dhaweeyeen siyaasiyiinta kale aan gogasha soo fadhiisan, uu ka mid yahay mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay ka mid yihiin madaxda Jubbaland iyo Puntland. Kadib waa sidee xaaladda Villa Soomaaliya? Qorshaheedu muxuu yahay? Dibindaabyadii, khiyaanadii, ballankabaxyadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu yaqiinay, odagu xaalkiisa dhabta ah xilligan waa sidee? Horta marka koowaad kuma qanacsana heshiiskaas, dhinac kastaba kuma qanacsana. Hadday ahaan lahayd dhinaca koowaad iyo dhinaca labaad iyo dhinaca saddexaadba, midnaba kuma qanacsano. Hadday ahaan lahayd dhinaca koowaad oo ah in ay siyaasiyiinta mucaaradku ka adkaadeen sida muuqata hadda, kuma qanacsana. Wejiga labaad, in dib loo eego ama dib loo fiiriyo dastuurkii isagu wax ka bedelay, si lamida la dul istaago, hadduu Alla ku idmaayo doorashadii uu yidhi nooca aan jecelahay aan ka dhiganayaa, ama shaar uu isaga soo toshaday, iyo in looga adkaaday xagga shacabka, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuma qanacsana. Ilaa hadda wuxuu raadinayaa fursad ama waddo uu uga hor imaan karo wax kasta oo iminka la maleegay, mana ku dhiiran karo, laakiin qorshaheedii ayuu wadaa. Kuma dhiiran karo, shacabkii gacan laguma hayo, siyaasiyiintii gacantiisa way ka baxeen. Hadduu Alla ku idmaayo, beesha caalamkana dhinac ayay ka taagan tahay oo weliba ay cadaadiskii ugu xumaa ay ku hayso. Marka odaygii Xasan ahaa, waa Xasan Sheekh Maxamuud, ilaa hadda wuxuu baadigoobayaa waddo yar oo qiila uu kaga gudbi karo heshiiska hordhaca oo isaga iyo mucaaradkuba ay gaareen. Siyaasiyiinta mucaaradku way ka adkaadeenoo waxa ay afkiisa ka keeneen madasha samata bixinta, waana dadaal adag oo siyaasiyiinta mucaaradku ay galeen. Welina waxa ay ku rajo wen yihiin in Xasan Shiiqo qasban teendhada dib loogu celin doono. Waxa la rafto ama madaxa derbiyada lagu garaaco waa maalmo, maalmo kadibna xaaladdu danta dhabta ah bay ku tusaysaa, waana sababta keenaysa in aad ku qasbanaato. Ugu dambayn waxa ay dadka Soomaaliyeed ay ku qanacsan yihiin inaad adigu qayb ka noqoto. Waa sandullo lagamana tilaabsan karayo, ama sidaa doonto u hadal, waxaa qasaba inaad hoos usoo degto. Shimbirkii duulaya ee hawadaa sare maraya, irsaaqadiisu hawada ma taallee, dhulka ayay taallaa. Wuxuu shimbirkaa ku qasban yahay inuu soo dego, wax cuno, waa lama huraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Si kastuu iskula weynaado ama uu yidhaahdo meel saraan maraa, riyo beena uu iska dhaadhiciyo, irsaaqadiisa dhulkay taallaa, waa soo degaya. Taa ayuu shaki kaa gelin. Si kastuu u rafto waa maalmo. Ummadda Soomaaliyeedna been uma sheegi karo. Ummadduna way fahamtay riwaayadda madaxtooyada inay tahay jiliin beena oo aan waxba ka jirin. Qof aynan waxba ku harin shacabka Soomaaliyeed niyad uma hayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh gorof waay, gorof wax ku haray u muuqda ummadda Soomaaliyeed loo sheegi karo oo cad oo maanta aan tilmaami kara ma jiro. Fursadihii way ka soo dhammaadeen, dadka Soomaaliyeedna rajo ay ka yeelan karaan haba yaraatee ma jiro. Fursaddu hadda waxa ay ku tusinaysaa in ay soo dhammaatay oo madaxweynuhu wakhtigiisii uu gabagaba yahay. Xitaa shacabkii Soomaaliyeed baa iska diidaya in ay isdiiwaan geliyaan. Waa sida muuqata Muqdisho aad ka aragtaan, meelo fara badan oo Soomaaliya ka mid ah dadka afkaartooda la ururinayana waa kuwa inta badan caddaynaya mowqifkooda, go'aankooda muuqda oo ku salaysan in ay lama huraan tahay isbeddel muuqda in uu dalka wajaho, Madaxweyne Xasan Sheekhna uu meesha ka baxo. Waxyaaba badan oo hadda waxaa jira ummadda inta badan aynan ku baraarugsanayn. Qorshihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Jubbaland lagu weerarayay ee xagga siyaasadda ee la doonayay in doorasho lagu dhigo gobolka Gedo, marna la isku dayo wasiirka amniga ee Fartaag in loo diro gobolka Gedo si lagu dhabarjibiyo maamulka Jubbaland ee fadhigoodu yahay Kismaayo, waxaasoo dhan waa shaqay waayeen. Reer Gedo waa diideen, Jubbaland bannaankay taagan tahay iyadoo dhinac walba ah. Jubbaland iyo Puntland waa same oo iyaguna waa isku go'aan. Xaaladdu marka dhan kasta waa ka cakiran tahay, waa meeshii ugu dambeysay. Waan hubaa waa laga adag yahay, waa laga adkaan doonaa, laakiin waa maalmo yaroo rafasho ah oo ummadda beenta loo sheego. Tusaale, 4 maalmood markii uu ka socday gogashii Madaxweyne Xasan Sheekh oo uu isku keenay siyaasiyiinta barakacayaasha loo yaqaano, wuxuu yidhi dastuurkana lagama hadli doono, doorashada dalkana lagama hadli doono. Waxaadna aragteen war-saxaafadeedkii madaxtooyada ka soo baxay 2 maalmood ka hor oo lagu yidhi madasha samata bixintii madaxweynaha arrimaha doorashada waxay go'aamiyeen in laga dhigo doorasho wada ogola. Marka meeshaas waxaa ka cad hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu la mid yahay khudbadihiisa iyo afkiisa iyo dhegtiisana aysan ismaqlaynin. Xaalku waa barbarkaad ka gasho waa bakeyle qaleen. Waxaad aragteen madaxweynaha Puntland iyo dhiggiisa Jubbaland oo murugaysan, wejigooda farxadii ka muuqan. Dani iyo Axmed Madoobe dadku way yaabeen, way soo weydiinayaan: war shirkii jaraa'idaan daawanay, war wejiyadooda maxaa ku dhacay? War naxdin iyo murugo, dhibaato badanaa ka muuqata. War Axmed Madoobe iyo Dani maxaa ka sii ah? Horta waa taageersanahay, laakiin xaqiiqdu waa mid aan bulshada laga qarin karin. Raggan kalsoonida dadkooda ayay waayeen. Daarood midaysan oo Axmed Madoobe iyo Dani la socda ma jiro. Sababtu maxay tahay? Ayaga ayaa sababay oo Daarood dadkii ay ka dhasheen oo garab taagnaa maalin cad iska reebay. Axmed Maxamed Islaam iyo Siciid Cabdulaahi Deni, reerkan Daarood reer aynan u gafin, bahdilin, si xun aynan ula dhaqmin Daarood kuma jiro. Laba maamul oo waddankan ka jira oo diiday inay u hambaliyeeyaan maamul saddexaad oo Daarooda, Axmed Maxamed Islaan iyo Siciid Cabdulaahi Deni weeyaan. Dhulbahante in xusul gadaal loogu riixo, in la ixtiraami waayo afkaarta dadka degan Sool iyo Sanaag iyo Cayn, in lagu faanay markii hore in lala dagaalamay madaxweyne Daarooda oo filada jooga, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in si arxandaraa loola dhaqmay dad degan oo Daarood u dhashay gudaha Puntland iyo gudaha Jubbaland, meel kastaba odayaashii ciriiri bay kala kulmeen. Hadda waxaa ugu dambeeyey aflagaadadii iyo gefkii Ogaadeen loo geystay. Wasiirka warfaafinta oo la og yahay fariintaasi inuu Dani soo dhiibay ayaa u bareeray aflagaadada Ogaadeen. Ogaadeen waa yaabeen. Weliba wasiirku ra'iisul wasaaraha hadduu keliya ku ekaan lahaa waxbay noqon lahayde, intuu ra'iisul wasaarihii ka gudbay ayuu ku tilmaamay Ogaadeen in aynan ahaynba qabiil jira oo la galo. Kelmadda u adeegsaday wasiirka warfaafinta waxay ahayd "Ogaadeen waa la galaa", taasoo micnaheedu yahay Ogaadeen waa shushub, taasoo ka dhigan dad nasaba in aynan reerkaasi ahayn. War waa dad shiikh iyo shariif leh, taariikh leh, in lagu tilmaamo gaf intaa la eg wax la jeclaysan kara maaha. Waxayna qayb ka tahay duruufaha keenay niyadjabka. Reer dhan oo Mudug degan ayaa lagu tilmaamay in habeenadii ay xafaayado xirtaan, taasoo ka dhigan cabsi iyo welwel haysta. Hebel xafaayad ayuu xirtaa, Kelmad lagu kaftama ma aha. Wasiirka warfaafinta ayaana sheegay maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaana usoo dhiibay. Marka labadii nin kalsooni Daarooday waayeen. Nairobi waa laga taageeri waayey, qurbihii lacagaha laga heli jiray iyo shacbiyaddii laga heli jiray waa soo dhammaadeen. Labadii waxay noqdeen gooni. Waxay hadda xodxodanayaan ninkii ay shalay sabab u ahaayeen in madaxtooyada Villa Soomaaliya uu ka baxo. Maanta waxay baryayaan waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qofka sharafta leh Daarood ee qalbigiisu nadiif yahay ee maanta Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe taageeraya ma jiro. Maxaa yeele qof kastoo Daarooda wuxuu maqlayaa kelmaddii ahayd go'aanka dagaalkeenna waa in aynu Farmaajo ka saarnaa madaxtooyada. Waxaa ku faanayey, fagaare ka sheegay Saciid Cabdulaahi Deni, waxaa ku faanay, fagaare ka sheegay Axmed Maxamed Islaam. Marka Daaroodnimada loogu gafayo ee Ogaadeen lagu caayayo, Daaroodnimada Farmaajo lagu weeraray, Daaroodnimada SSC Khaatumo lagu diiday, waa kuma qofka Daarood ee maanta dhegaysanaya ama aqbalaya? Xaaladda waa ku xun. Odayaashu dee garbihii bay beeleen, waa miciyo beeleen, dagaal adagaana sugaya. Sumcaddii shalay gurmadkii Daarood maanta ma haystaan. Marka waxgaradka u dhashay ee reerkaas ama beelweynta Daarood dhammaantood kelmad bay hoosta ka xariiqayaan. Waxay leeyihiin suurtagal maaha kelmadaha qaare Madani iyo Axmed Madoobe ayaa 2025 Daaroodnimo nagu awrkacsanaya. Waa xaqiiqada dhabta ee taagan. Taa micnaheedu ma aha qofkaas waa taageersanahay, waa u ceeb asturaya. No, warbaahintayda wixii jira ayay dul istaagtaa. Wixii kusoo kordha xaaladahaasna insha Allah waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Waxaan la yaabay oon ku qoslay siyaasiga Cabdirasaaq Khaliif oo ahaan jiray guddoomiyihii baarlamanka Somaliland, ka soo jeeda dhulka SSC Khaatumo, maalin ay munaasab tahayna go'aan qaatay oo isagoo madaxweyne ku-xigeena, awoodda madaxweynaha awoodda ku xigta waa guddoomiyaha baarlamanka, ayuu dadkiisii oo dhiban oo Laascanood lagu dhibaateynayo, mudane Cabdirasaaq Khaliif wuxuu qaatay go'aan ah inuu kursigiisa uga soo tago, maadaama uu adkaysan waaye dadkiisii oo la dooxayo. Qofka maanta Cabdirasaaq Khaliif ku tilmaamaya horgal ee kule SSC ma hogaami karo waa horgal, waa qof aniga iga qosliyey 2025. War Cabdirasaaq Khaliif qof kastoo Soomaali ah baa yaqaana. Annagoo aan SSC u dhalan ayaa wuxuu yahay ummadda Soomaaliyeed u sheegaysa, u caddaynaysa, u bayaaninaysa. Waxaana warbaahintaydu ay si buuxda u leedahay haddii Cabdirasaaq Khaliif oon ogahay Laascaanoodoo dhiigaysa, dadkiioo masjid, isbitaal, iskuul lagu laynayo, ninkii xilkiisa ka soo tegay gobonnimadaasi qaatay, haddaad iga dhaadhicinaysa 2025 mudane Cabdirasaaq Khaliifoo taariikhda baal dahaba uga qoran ayaa horgala, horgalnimada aad taqaano annagu garan maynee, meel kale, meel kale la aad. Marka waxaan leeyahay bogaadin iyo taageero buuxa ayay warbaahinteyda mudane Cabdirasaaq Khaliif la garab taagan tahay. Waxaan leeyahay mudane wariye Cabdulaahi Balwaan, halgamaagii qayb ka qaatay dagaalkii Sool, mar kastaba taariikhda aan qoray baal dahaba ayaad uga jirtaa, ragga farakutiriska ah ee dadkooda u damqaday ayaadna ka mid tahay. Marka hadday dhacdo inaad musharaxnimadaada caddayso, warbaahinta Aftahan Production mudane Cabdirasaaq Khaliif adigay kula safan tahay. Barnaamijkan mid lamida, saaxiibayaal, intaynu ku kulmi doonno, waa haddii ay soo kordhaan warbixinada ugu dambeeya xaaladaha Soomaaliya, marxaladaha gudaha, koonfurta, waqooyiga, bartamaha, dhinac kastoo akhbaartu ay ka timaado, warbaahinta Aftahan Production ayaad kala jaan qaadi kartaa. Marka haddii aad ku cusub tahay channelka, hadda subscribe saaro si aynan kuu sheegin barnaamijyada aan halkan kasoo gudbiyo. Nabadgelyo.